Anaga middaan u baahannahay waa cadaalad. Hadda tii sagaalaha way dhaaftay. Cadaaladda maxaan ka sugaynaa? Ugaaska. Petition baa ugaaska u geysanaynaa. Ugaaska arrintuu dhawn baa anaga aan ku go'aynaa.
Ma fiicnaan arrintaa oo ma fiicnaan arrintaa, ma fiicnaan. Wuu ku hadlaytaa iyada walaalkay inuu ka soo noqdo oo ka raaligeliya midda iyada uu ka raaligeliy uu walaalka u soo noqdaan midda iyada annakiyaan raalli ka neh.
Ninka sagaalaha unbaa waxaan wataa, ninka ammaan baan ka sheegaynaa. Marka ninka sagaalaha ah waa loo tashan doonaa, ilaa tasha intayna gaarin. Waxaan rabnaa sida urkooli inaan u ahaano. Ree Cali wuxuu ka wada midaysan yahay in Axmed Baadi in la doorto.
Afartii nin way taliyeen. Haddee taladoodii ma lagu qancay waay? Ma lagu qancay waay? Wariyaa ku qanacsan taladoodii? Annaga waxaa waaye kuma kalsooni ninka asaga. Saacaddan laga bilaabo wax taloos noo gelayana ma laho.
Annaga middaa kamaanan filinaynin, odaygaana uu ahaa, waan ka dambeynay. Shalay wuxuu sameeyey inuu Raacali kala geeyo oo Raacali isku imaanay buu ku talagalay. Hadda codsiga anaga waxaan u geysanaynaa boqorka, suu noogu talay aan ogolaanaynaa. Asaga kalsooni kuma qabna wixii sacaddan ka bilaabo.
Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa. Qof damiir laba dad wax tari karo, dal hogaamiye.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Doorkani waxaa duubka u xirto loo daynayaa.
Insha Allah loo daynayaa.
Maxaan maanta nii caddaynaynaa arrintii shalay ka dhacday Landmark. Arrintaa arrin cidda ree Cali ee u wada dhanta ma aha. Cidda ree Cali maxay sugaysa in laisku soo noqdo oo la wada tashado bay sugaysay. Arrintii oo dib aan laiskugu soo noqonin ayuu sagaalaha arrintii u gooyey, uu endorse gareeyey wiil, uu dhahay wiilkan baa musharaxa qoyska ah. Markii koowaadna ma aha sagaalaha uu arrin noocaa sameynhayo. Arrintii gabdhaha, inkasta gabadhii u soo horreysay oo mudnaanta lahayd uu qaaday, qayli badan baa ka imaatay. Tii labaad oo hadda dhacday, midda MCA-ga ahayd, midda MCA-ga haddee qayli ka imaatay, ugaaska sagaalaha guddi asaga uu hagaajisay oo tala in lagu daro aansan rabin oo waxa ayaga soo gooyaan inuu socdo unbay rabaan. Shalay oo ugu dambeysay walaalahayn oo baarlamaan u taagan baa saddex nin la kala reewaayey. Si cadaalad bay u dhacday. Marka mid baa la soo qaaday, labadii kalena walaalkood bay garabka qabteen, way raaceen. Taa maxay ku imaatay? Tolnimo iyo kalgaceel iyo dad tashaday noqdeen. Maanta qoys haddaan nahay, sagaalaha arrintuu nagu wado tu lagu tashan kara ma aha. Waa kow markii ugu horreysay oo dhalintaneeto applicationka ay keensadeen, wiilkan Yuusuf Axmed Baadi baa ugu soo horreeyey. Wiig 2 wiig aan soo dhaafnay ayuu yarka shalay uu qaaday application u keensaday. Shalay hadduu dhihi lahaa dib baan iskugu noqonaynaa oo guddi kalean hagaajinaynaa oo arrintanita soo falanqeeyo, wax bay ahaan lahayd. Shirkii waan jibiyey, mar dambe baa la isku imaan doonaa, hala kala galbaduu dhahe. Habeenkii baa telefoon la isku soo diray, shir baa shalay lagu noqday Landmark, wiil baa la endorse garee, waraaq baa la siiyey. Waraaqda ECK inta uma geenaysid, Cowlaan baa u tegi. Ma fahanteen? Kan maanta socdana Cowlaan buu tegey asana. Anaga inta hadda ka bilaabato sagaalaha reer Caliga kalsooni kuma qabno.
Marka maxaan ka codsanaynaa beesha reer Cali haddaan nahay, arrintii hadda sagaalada tiisa way ka tegtay ilaa Cawlahan boqor buu leeyahay. Petition baa horta midda u hore boqorkaan u dirsanaynaa inuu arrintaneeto soo gaaro. Hadduu rabo sagaalaasha Cawlahanka uula kaalshado, rag kaloo Cawlahan baa taagan, qofka ayaga la soo baxaan ay la soo baxaan. Kursiga neeto haddaan dhahno saan buu ku tegi oo labada wiil ay istaagaan, ciddii waxay ka faa'iida ma laha. Ninkaneeto uu endorse gareenhayo qoys reer Cali oo u tego codsi horta u weydiista ma jirto. Cidda aniga aan ka dhashanto umaada weligii waan taagana halla iyo arka muu dhihin. Midda aan xogta ku hayane cid uu u tegey uu codsi weydiista ma laha. Nin xowli lagu wado oo sagaalahana lagu qasbahayo ayaa u egta. Taasaan haddana haddaan reer Cali nahay mid aan ka oggolaanayno ma aha. Marka sababtay tahay anaga middaan u baahannahay waa cadaalad. Hadda tii sagaalaha way dhaaftay. Cadaaladda maxaan ka sugaynaa? Ugaaska. Petition baa ugaas ku geysanaynaa. Ugaaska arrintuu dhawn baa anaga aan ku go'aynaa.
3 bilood iyo Axmed Baadi goglada waana la wada qaaday. Qoyskii u horreeyey Guuleed Yuusuf buu ahaa oo aniga ka dhashay. Markayna codsadeen baan dhahnay ma aana tashanin, ninba wuxuu qaba ma ogin, naga baxa. Markaan tashanay waxaan isku raacnay inaan qaadno ciddii. Sidaasuu Callaweyn oo dhanna u qaaday. Wiilka hadda shalay la xumbaaray aniga abti baan u ahay, walaashay baa dhashay, eedada Culamo Afyare iyo gabadha la yidhaahdo Ruqiyo Xasan waa isku hooyo. Awowgaa Dumaal Xasan dhime markuu aadi dhintay. Intaasaa isu jiraan, waa labo. Intu la iimaan abtio waan taagnahay, taageeraan kaa rabaa ima usan dhihin. Marka wiilka meeluu ka socda ma garanayno. Marka reer Caliyow keetiga hadday sidan ku socdo, tii hore uu ku tegey buu kana ku tegey. Wiilkan inuu waxba oomidodono leenka uu kusoo galay baa leen xun ah. Hadda waxaan rabnaa, waxaa li runna way dambaysaa, ragna ma tashilo. Marka ninka sagaalaha ah waa loo tashan doonaa, ilaa tasha intayna gaarin. Waxaan rabnaa sidan uurkooli inaan u ahaano. Reer Cali wuxuu ka wada midaysan yahay in Axmed Baadi in la doorto. Waxaa taakuduurka meel lama gaarayso, meel lama gaarayso taa ayada ah, ma garanaysaa? Marka insha Allahu taala rag baa iiga dambayn doonaaye. Waxaan idinka baryi, qofka hadduu Ilaahay jeclaado arrimihiisa way hagaagahayaan. Walaalayaalow, cibaadada aan hagaajinno, uurkana aan isu furno. Ogaadeen wuxuu yidhi awliyaa reer Cali laga waaye waa hilib caddin laga waaye. Reer Cali qiimigu uule Ogaadeen baa ogsoon.
Waxaan ognahay reer Cali maanta inuu ku midaysnaa in wiilashan la kala reebo oo wiilashan, maxaan ku idhahdaa, ay meeshaas la tegin. Wixii bedelo kolla waa wax indhihiina ay maarata u jeedaan. Waxaan rabnaa walaalayaalow, reer Cali maanta magaciisa wuxuu noqday corona. Coronaha rag baa ka dhigaya ummad yar oo reer Cali isku sheegayso oo Mungiki ah soo baxday. Mungiki baa imaadeen. Dhaawac badan baa reer Cali soo gaaray. Nin walaalkeen baa gafana usoo istaagay. Ninkii asaga ahaa raggii durqiyey ee meesha dheergey ilaa haddaba laga soo waaqsana reer Cali magaciisa, raggii asagaaba horta ragga sidan yeelahaya maanta MCA ga. Waxaan rabnaa in indho gaar raggaa aan iskaga egno. Raggaa asaga waa rag dana khaasa wataan, meel baa laga hagahayaa, waan ogsoonnahay. Magac reer Cali bay ku qaraabtaan. In dadkaa asaga ee reer Cali oo aad si horta toosh dheer aad iskaga qabanaan horta yaan aad u jeclahay. Raggaa asaga rag maanta reer Cali inuu wax noqdo rabaan ma aha, waa kuwa loogu talagalay inay dumiyaan. Xukunkii Saddam Xuseen meeshan lagama ogolo. Saddam Xuseen xukunkiisii horaan buu dumay. Marka waxaan rabnaa in sidan aan u midaysnaano. Hadda meeshan waxaan ku arkaya waxaa waaye taageerihii, maxaan ku dhahay, reer Baadi. Soo saas ma reer Cali keli ma fadhiyo, ummad badan baa meesha isugu timaado, indhahooda aan u jeedaa. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, ninkan walaalkeenne waa ninkii noo soo horreeyey weeyaan, in ninkaa aan garab siino. Haddii la diido oo sida hadda muuqato raggaa ayaga systemka ay wadaan ay diidaan, waxaan rabnaa ninkan asaga inaan garab buuxa aan siino. Ayaga meeshay ka dhacayan ayaga u taallaa.
Wixii meesha ka dhacay shalay waan u joognay. Waxaan sugaynay si hadda duqeydan ay sheegeen Inaan dib iskugu soo noqono. Shalay meej baana noo dabamaray, Sulaami baa meeja ka dhacay. Waxaa Sulaami baan dhahnaa, soo miina garan. Dhib noogama horreynin sagaalo noo imaado. Ree Cali hal koob ahaa, afar toob ahaa. Sheekadii waxaana nooga reebay sheekadii Soomaaliya. Soomaaliya ma joogno, Kenyaan joognaa. Horteed waxbaan qaybsan jirnay, waxbaan isku hambeyn jirnay. Hadda hambees male, ninka un baa loo imaan suu rabo waxa yeelan. IBC maha nin buu tatifik shirisaay, soo miina garan. Marka annaga middaa kamaanan filinaynin, odaygaana uu ahaa, waan ka dambeynay. Shalay wuxuu sameeyey inuu Raacali kala geeyo oo Raacali isku imaanay buu ku talagala. Hadda codsigaana waxaan u geysanaynaa boqorka suu noogu talay aan ogolaanaynaa. Asaga kalsooni kuma qabna wixiis caddan ka bilaabo.
Duqa odayga ahaa ee wiilkan Yuusuf ee aabbihii ahaa wuxuu ku hadlay, war laba qoys baan wax isku haysanaaye, labadaanada qoys bana bixi, intaanadan kale ee qoysaska annagan kale eh lix toddoba shan qoys baa soo hartaye, shantaa qoys waxay ka soo taliyaan baan raalli ku nahay. Muu hadley ninkaa? Soo sidaa ma ahaan jirin. Waa laga dido, waxaa la yidhi afar nin oo ani aan meel la galay yaa talin. Afartii nin way taliyeen. Haddee taladoodii ma lagu qancay waay? Ma lagu qancay waay? Wariyaa ku qanacsan taladoodii? Annaga waxaa waaye kuma kalsooni ninka asaga. Saacaddan laga bilaabo wax taloo isnoo gelayana ma laho. Maxaa yeelay asagaa talada iska bixiya, annaga kamaana bixinin, ogow. Asagaa iska bixiyey. Nin hadduu talada iska bixiyo, siduu u hagaagay un ha ahaado, ha sii socdo, yuu nagu soo noqoni. Maxaa dhib buu noo keeni, ma og dheef nooma keenayo. Maxaa yeelay 100 nin meeshay ka talin lahayd, hadduu afar nin baa tala ku soo celiyey, maraay baa waxaa. Kolka waxaan idin leeyahay, duqan asaga walaalkeene xumaan uma quurnee, Khaatumuu joogaaye, annoo idil baaba Khaatumo joognaaye, inaan Ilaahay magatiisa hata Ilaahay barino oon Ilaahayow jidka toosan la mari aan idhaahno bay nagu fiican tahay. Marka muusan waa in laalaab buu galay, laalaab xaaje laalaab noqotayne ma hagaagto. Marka waxaan aniga idin leeyahay, ninkaa asaga eh taladiisa waa ka baxnay, ugaaskan taladaana u geysanaynaa, wax alla wuxuu ugaaskana dhahaan raalli ku noqo.
Anuu nin ree Cali baan horta, ree Geeda Cali baan ahay. Sagaalaha waa nin ree Cali, sagaalaha ugaas buq waa Culaan, waa boqorka ree Cali, waa sagaalo Cabdilowlo noo ahaa. Toddobada qoys oo reer Cali ah Axmed baa nisu gogol u dhigin malaha. Waan wada qaadnay dadka inuu daacad ahaa fiican, horta cadaalad la noqdo. Haddii cadaalad darre ay imaato dhib baa imaan. Bal horta faatixada aan marna, bal inuu cadaalad Ilahay naga dhiga, inuu cadaalad Ilahay naga dhiga, wix naga qalloocsan in Ilahay noo soo toosiyo, wax noo quman in Ilahay noo toosiyo. Sagaalaha waxaan leeyahay ha ka soo noqdo arrinta shalay, raaligelin ha ka bixiyo. Arrintii uu shalay qaaday sagaalaha waxaan ka rabaa ani inuu nin ree Cali ree Gedaale inuu ka soo noqdo, uu raaligelin ka soo bixiyaan jeclay ani sidaas banaanba. Hadduu yeeli waayo kalsooni la'aan baan ahay, hadduu yeeli waayo.
Nin baa yidhi bannaan bahalka ma filanayno, bannaan bahalka ma filanayno. Macnaha maanta taallo sagaalii baa laga sheeganaya, ugaaskana waa la aadahayaa. Sagaalahan anaka reer Calin buu sagaalan u ahaa, ugaaskana Cawlahan buu ahaa, soo maheen? Horta sagaalaha wuu haleeyey, taa iyada waa suu ninkan sheegaya. Horta ha ka soo noqdo, taa sabeen bay leedahay, sabeen yay leedahay. Waxaan u malaynayaa nin la arki iyo nimaan la arkinna way kala yihiin. Maxaa yeele nin cod keento oo la arki iyo nimaan la arkin way kala yihiin. Waxaan u malaynayaa ninkii la arkay waaba la arkay, laakiin nimaan la arkin looma hadli karo. Wuxuu meesha ka yahayba ma lahabo, wuxuu meesha ka yahay maba lahabo. Si hadda markii la fiiriyo waxaan aragnaa annaka meeshan inay qorofey ka muuqato. Ani nin reer Ibraahim Cali baan eh, daraadna waan arkahay, daraadne waan arkahay. Ma fiicnaan arrintaa oo ma fiicnaan arrintaa, ma fiicnaan. Wuu ku hadlaytaa iyada walaalkay inuu ka soo noqdo oo ka raaligeliyo midda iyada uu ka raaligeliy.
Walaalka u soo noqdaan midda ayada annakiyaan raalli kanne. Hadduu soo noqon waayo kuma raacsan.
Waxaa waaya ina Axmed Baadi, duqa Axmed Baadi wuxuu gala waa la ogsoon yahay, hor wuxuu soo gala waa la ogsoon yahay. Isagaa godoshi dhigtay, waa la qaaday reer Cali, Cowlaanna wuu tegey, wuu soo qaaday. Waxaad yeelaysin raggi shalay waxaan sameeyey waa rag magafe ah, rag magafe ah waaye. Waa ragga Kuluulu meesha aragtay shalay geeye, Cowlahan ka fogeeye. Hadda isagan baa isdabaqabta oo maaragtay ka soo noqday. Hadda Cowlahan waxaa nagu diraya waa raggaa magafe ah. Sagaalihiina wuu raacay. Raalli kuma nihin taaseeto, kuma nihin, raalli kuma nihin. Reer Cali baan nahay. Labada wiilna sagaalahaas ugaaskaas soo kala reebi. Taa ma isla qabnaa? Taa ma isla qabnaa? Waxaan rabnaa sagaalaha raalligelin reer Cali inuu u keeno, uu ka soo noqdo Cabdi Hilowle. Hadduu yeeli waayo, reer Cali kalsoonihii wuu ka soo noqday, wuu ka soo ceshade.
Soomaali way mamaada, waxay tiri reer haddii oday madaxa loo waayay, addoon madaxaad baa loo gadaa. War waxaan ugu samreynay ninkan wax ka badan middan hadda ka badan buu nagu soo qabtay. Waxaan ugu samreynay oday madaxaad waaye, dadkii reerkaa isku raacay ha iska ahade. Haddana wax ka fool xun buu keeni doonaa. Maanta middan taagana reer Cali, gabdhihii madaxa la iskugu garaacay, wiilashii madaxa la iskugu garaacay, reer Cali meel cidluu taagay. Kursigii Lagdheeraan wuu naga tegey, MPga ahaa wuu naga tegey dhabti, maamul xumadaana na yeeshay. Reerkan reer Cali weligii wuu soo jiri jiray, wuuna jiri doonaa. Hoggaanka reer hadduu ku xumaado ma fiicnaanayo. Hadda reer Cali ma fiicni baan ku tiraynaa, ma fiicnaan u garanaya reer Cali. Waxaana yeelay hoggaan xumo waaye, wax kaloo cudur ahon qabna ma laho. Hoggaankiina isku kaan wadi lahaa baa la waayey. Marka waxa sidan hadda aan dhahnay way quman tahay. Ninka raaligelin hadduu keenana, maxaa la yidhi, daba haddii la dhaqo waxay ka imaan jiray unbaa ka imaan. Wanaag to intaasaan u samreynay oo wanaag waa 10 sana wuxuu hadda oday soo yahay. Nadiif waktigiisi baa oday laga dhigay. Waktigan hadda maanta joogana 10 sanaaba dhammaanaysaa. Marka intaa ayada ee dhibkan wuu un soo hayay geedkaysa, asaga geedkiisa reero badan oo reer Cali oo ka baxay oo bannaanka ka taagan baa jira. Haddana sidii ayada ahayd bay noqon, reer Cali israaciisa unbuu noqon doonaa. Bal hadda aan aragne, raaligelin ha ka bixi wixii shalay ha ka noqdo meel maxdaro oo sidan oo kaleo reer Cali uu dhan yahay. Hadda reer Cali inta wuu u dhan yahay, nimaan joogin ma laho. Reer Cali meel uu u dhan yahay wixii asagaa inuu ka noqday ha caddeeyo. Tii gabdhihiina lugta ha kala baxo. Siyaasadda inay sidoo loo wado oo la yidhaahdo ninka application sidii loo diray loo ahaan jiray, sidii loo ahaan jiray, nin walba uu doorasho uu campaign u samaysan jiray u samaysto, iyo inay sidan ismaqal iyo dad ismaqlayo kala dambeyn la noqdo, labadaan bay mid noqon. Marka wax Ilaahay uumay oo ninka asaga uu daawo oos noo haya ma jiro. Inuu ninba geed ku xiro unbuu rabaa oo filaar gaamo gamuunka gaabnaa ee geriga lagu laysan jiro oo kale nin feeraha kaga dhufto. Marka waxaan isugu yeeranno sidan ayada hadduu ka soo noqdo oo dadka ku dhexdiisa ahaanayo, nin mas-uul hadduu yahay dadkiisa dhexdiisu ahaadaa, laakiin inuu luqun dheeraatay noqdo madaxweynaha baan laga yeelayn. Madaxweyne dhan oo dowlad haysto, ciidan haysta aan laga yeelayn oo maalinta dambe lagu gadoomi. Asaga nin oday oo sagaale waay, committee un waay. Marka saas aawadeed nin committee inuu dhashnaadi nagu reedo dhaqanka anagii rogo, annaga dhibkeeday leedahay, wax la qaadan karana maha, mana ka yeelayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Hilowle wax sagaalo uu noo yahba male. Runta oo cad, weligii buu raaligelis uu bixin weligii. Maxaa meeshan balloor ma aho, balloorkii balloorihii buu lagu rafaadiyaba. Runta maad sheegtiin. Ree Ibrahim Cali ninna lama socdo, nin ree Geedi Cali, saddex ree Geedi Yuusuf yuu wataa iyo laba ree Beyle oo reehiisa Beyle. Cabdi Hilowle wax sagaalo uu loo yahay male. Axmed Baadina waan qaadaynaa, waan isgarab soconaynaa.
Aniga Absame Xaamud Sheekh baa lidhaa, nin reer Qalaf baan ahay. Kursigan hadda la isku haysto horan baan u soo hawooday. Hawadeydii waxaa ka weynaatay dantii reer Cali. Dantii reer Cali annagoo fiirinaya inaan kursigan gaar iskaga dhigay, war waxaan dhahay, wal dantii reer Cali ayaa taadii ka weyne, war tii reer Cali aan fiirino. Tii reer Calina maanta hal shaksi ayaa ku tuntay. Halkaa shaksina wuxuu ugu tuntay dan asaga uu leeyaho iyo wax mowqaf uu asaga iyo dad yar la qabaan uu wato baa un loo go'aamiyey. Waxaana idiin sheegayaa reer Caliyow, go'aankaas go'aan annaga aan ogeyn ma ahan, go'aan annagii taagneen aan ku tashannay ma ahayn, waxaan war ka haynay may ahayn. Waxaan u malaynayaa taarikh 23 bay ahayd markii shirkan la galay Abubakar iyo Yuusuf. Waxaana la isku aamini waayey ragguu watay waxay ahaayeen rag yar oo asaga uu soo abaabulay oo dad annaga aan garanayno hadda magacyahooda aan idiin sheegaynin ay soo abaabuleen.
Ayay ahaayeen. Waxaana la yidhi dadka ayaa codaynaya, waxayna u codaynayaan in favor of Abubakar. Ninkan Yuusuf haddii doqon maahane, wuxuu arkay in asaga la dhaarin rabo, mar haddaad dhaaratana aanad ka baxaynin. So wuxuu yidhi, ani ma dhaaranayay, raggan harta la keenay ha dhaartaan, kadib ayaan dhaaranay ani. Raggii way diideen inay dhaartaan, raggii way diideen inay dhaartaan. Waxay ku diideen, waxay ogaayeen arrintay dib ku wataan. Yuusuf iyo sagaalihii waa la wada hadlay, adjournment wax la dhahaa la sameeyey. Waxaa la dhahay taarikh kalean ka dhiganaynaa. Taariikhdii baan annaga dhan sugaynay, taariikhdii ayaan annaga dhan sugaynay. Gadaal kadib sagaalihii iyo rag kale unbaa wax gadaal ka sameeye. Shalay waxaan arkaya nin la caleemo saaray aanan war u haynin, cowlahanna uu war u haynin. Waxaan u malaynayaa reer Cali badankooda meeshan bay wada fadhiyaan intaan arkayo, cid dhan u wada dhan maantana ma raacsano go'aankaas. So waxaan appeal u dirsanaynaa, annaga sidan cowlahan u nahay waxaan qabnaa kala dambeyn. Kala dambeyntana waxaan u malaynayaa waxay noogaga soo bilaabanaysaa ugaaska ilaa sagaalaheena reer Cali bay ku imaanaysaa. Haddii meel walbana, dowlad walbana waxay qabtaa xukun. Haddii xukunka aad ku qanci waysa, racfaan baad ka qaadanaysaa. So xukunka annaga maanta dhacay, shalayta dhacay, racfaan baan ka qaadanaynaa. Waxaanan u geysanaynaa racfaankana ugaaska. Ugaaska wuxuu noogu soo taliyo cowlahan uu geeya arrintaas. Kadib ugaaska wuxuu noogu soo taliyaan annagana la qabnaa. Ma tahay mise maaha? Shalay waan taagnaa, kursigaygana maxaan gacanta u geliyey ninkan. Ya waxaana rabaa ninkan inaan ku taageertiin insha Allah.
Isaga daldaloolka jira daaweynaye hala doorto oo darila isaga daldaloolka jira daaweynaye hala doorto.
Hala doorto. Waa diin yaqaan daliilada sharciga dabaqaaya ee hala doorto. Waa diin yaqaan daliilada sharciga dabaqaaya ee hala doorto.
Bulshadani dayacan daadihin kare hala